Halkan waa xero lagu xanaaneeyo digaagga noociisa yar laguna bacrimiyo, kadibna uu qorshuhu yahay in loo iibgeeyo suuqyada ku yaala caasimadda si looga maarmo digaagga malaawaalka ah ee laga keeno dalka dibaddiisa. Bashiir Mahdi oo ah wiilkan dhalinyarada ayaa keenay fikirkan cajiibka ah ee furaha u noqday xalinta shaqo la'aanta.
Ukun fresh aan dadka helaynin kow, jijiilkii oo caafimaad qaba dadka inaysan helaynin. Waxaa nagu kalifay baahida dalka ka jirto iyo baahida ay u qabaan dadweynaha inay helaan ukun nadiif ah oo dalkooda lagu soo saaray, ay helaan dooro dalkooda lagu xanaaneeyey, wax cidda xanaaneysay iyo xaalkoodana ay ka warqabaan. Marka baahidaas inay jirto awgeedan u sameynay arrinkan. Xanaanada waa bartay poultryga iyo waxaa laisku dhahaa beeraha, agriculture-ka, kuliyadda beeraha waa soo bartay, sidoo kaleetana BA na waa bartay.
Sheekooyinka cajiibka ah ee ku dhex jira ayaa ah in markii aad soo gasho xaruntan aad arkayso qalabyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu ogaado shaqada halkan ka socota. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qalab yar oo sheegaya heerka kuleelka goobtan aynu ku kuli jirno. Waxaana loogu talagalay in digaaga nuuciisa yaryarka ama jijiilka uu helo kuleel. Sidoo kale waxaad arkaysaa qalab yar oo mashiin ah oo ku shaqeeyo koronto oo loogu talagalay in loogu jaro jijiilka yaryarka ah si afkiisa oo isku dhaawicin.
Halkaasaa ujeedid carjunta keliya waaye, wax problema muku aha, digaaga caadi waaye.
Niyo saacadahan horta waxay ilaalinayaan temperatureka meesha, heerkulka meeshay sheegayaan kuleelka. Jijiiladan maadaama ay yaryar yihiin, waxay u baahan yihiin kuleel ku filan inay heleen iyo in kale waxaa lagala socdaa saacadan ama tan bahalkan aa ujeedid. Hadda saa ujeedid waa 28.9.
Waa digriiga.
Digriiga heerkulka. Marka saacadahan aa ujeedid meelaha saarsaaran waxaa lagala socdaa heerkulka qolkan. Ayagana waxay u baahan yihiin kuleel, kuriismadoodana ka qayb qaataa. Ujeedido xagga saaranna afkaa looga jaraa, way iscunayaan haddii ay soo weynaadaan, midaa dhaawac gaara ama meesha saxarada ay ka timaado ay iska dhaawacayaan, kadib way isdhamaystirayaan. Saysan dhibaato isugu geysanin awgeeda ayaa afka looga jaraa. Kaas waxay yihiin disinfectant yaa lahaa, macnaha jeermis dilo waaye af Soomaali.
Waa biyo.
Waa jeermis dilo, biyo daaweysan waaye. Qofkii soo galaayo lagu soo gashanaa, kadib asoonan biyahaasi soo marin loomaba ogolo inuu gudaha usoo galo.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.